Labadii midna may dhicin. Waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday yaallo labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa. Waxaana sameeyey arrintaa shirguddoonka iyaga ayaa sameeyey. Arrin golahu raalli ka yahayna maaha, arrin aanu ogolayna maaha. Waxaanu leenahay taas waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii labada gole. Waxaanay ahayd xeerkanu sidiisaba xeer xasaasi ah. Waxay ahayd in golaha 82-ka xubnood la hor keeno oo ay rayigooda saliimkaa iska weydiiyaan iyagoo eegaya danta qaranka. Markaa shirguddoonkayagu waxa weeye xildhibaano annagu aanu dooranay oo ka dhignay guddoomiyayaal ka dhignay weeyaan. Xaq uma laha waxaanaan ogeyn inay gudbiyaan oo ay tanoo kala sameeyaan arrintaas. Markaa waxa weeyaan waa haddaanu nahay xildhibaanada golaha guurtida, waxaanu iskala noqon doonaa, talaanu iskala noqonaynaa. Asalaamu calaykum.
Arrintaa aad ku eedaysay shirguddoonkiina, maxaa uu shirguddoonkiina u cuskaday inuu golahan kale ku celiyo? Maxaa?
Iyagaa su-aashaa la weydiinaya, su-aashaa iyagaas iyaga weydii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxa weeyaan waxaan Somaliland hore uga dhicin. Somaliland kaas 30-ka sannadood jiray, horta waxaan hore uga dhicin baa saa ka dhacay. In xeer golo ka soo baxay oo sifo sharciga kaga soo baxay oo golihii labaad u yimaada oo inta sidaa, maxaanku idhaahdaa, ayadaan la kala bixin oo loo keenin, maxaanku idhaahdaa, ee lasoo hordhigin mudanayaashii, aan la soo hordhigin oo aan haba yaraatee aan la taabsiin, inta wiig la haysto isagoo dib uu loogu celiyo halkuu ka yimi, waa maalintii koowaad ay dhacdo. Haddii uu xeer golaha ka soo baxa koowaad oo ka labaad u yimaado, ama xeerka golo kastaba ka soo baxa uu, maxaanku idhaahdaayey, ka kale markuu tago ayadaan laga wada hadlin oo wax ka beddel lagu samayn oo kaabis lagu samayn oo aan sidiisa lagu qaadan, sidaasoo kale inta halkii la soo dhigay laga celiyo, waa tii koowaad ayadaan golihii inan la ogeysiin oo shaqaale la ogeysiin. Horta waa tii koowaada dalka ka dhacda, waana dembi weyn sida ay u muuqanayso oo ay galeen golaha guurtidu, shirguddoonku ay galeen arrinkii wada tashiga ahaa ee laga wada tashan jiray. Ayadaan laga wada tashan ayaa sidaa la yeelay. Waa dumis qaranka la duminayo oo dadka laysku dilayo oo, maxaanku idhaahdaaye, halkii hadduu xitaa qalad yahay laga wada hadli lahaa ee laysla arki lahaa ayaa mar keliya ayadaan laga wada hadlin oo golihii ka doodin halkii laga celiyey. Markaa waxaanu aragnaa wax aan dalka caado u ahayn oo caado cusuba oo isku dil ah oo aan wanaag faraynin dadka ee xumaan farayn. Xeerkaa isaga ah dalka oo dhammi wuu ka soo hadlayay, guurtiduu la soo hadlayay. Dalku waa dad, dadku waa dad nabad doonaya, waa dad wada hadal iyo, maxaanku idhaha, waxisujiid ku soo shaqaynayay 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay. Nimankaas maanta shirguddoonkii dalka waxay ka galeen dembi culus, dembi culus bay ka galeen. Ka galo ahaanna waanu iska arkaynaa. Dalkana dalku nabad buu ku soo caanamaalay. Nabaddii ha la wado oo ha la ilaaliyo nabadda, nabadda ha la ilaaliyo. Kuwaasina wixii ay qaladka galeen dee waajibkoodaa laga mari doona.
Xildhibaan Cumar Nuur waaye, maalintii saddexaad ayuu khilaafka ka dhashay.
Waxay tahay, haddii shirguddoonkiini sidaa sameeyey, tallaabadaa qaadaysaan maxay tahay, xildhibaan?
Kolaha waa ka shiraya arrinkaa. Arrinkaas waxyeelada ku ah Somaliland. Xeerkani ma ahayn xeer cid u danaynaya Somaliland iyo ummadda ku nool, dalku u danaynaya dadka. Waxaanu aragnaa inay qaab kale mareen, qaab kale oo dalku ku dumo ay u mareen. Marka waanu ka shiraynaa, waa ka arkaynaa, muslimkuna waa arkaya.
Aad baa mahadsan.
Wala xadhiggaa ma ku xidhaa, waa ka baxaya.
Horta anigu waxba maan ogeyn. Horta waxba maan ogeyn anagu.
Midba maan ogeyn. Wax la celiyo uunoo kartoon lagu soo golaa dhex yaalla ayuu baanu saaka aragnay. Dee in halkaa la keenaabay ahaydoo cod lagu kala baxo. Waxaan iminka la samaynayaana waa khiyaamo qaran, waa khiyaamo qaran baa la samaynaya. Markaa Somaliland waxaad moodaa iminka intan dambe in laysu yara awood sheeganayo. Dee malaa xabad baaba layskugu awood sheeganayaa. Dee xabad baa malaa la doonayo xoog layskugu awood. Sharci iyo cod baa dad dimuqraadiyad baa lagu kala badiyaa. Ma lihiin dalalkii xoogga iyo xabadda lagu kala badin jiray. Waxaa iyadoo waxba la weydiin xildhibaanada, waxbana lama weydiin, kowdhi lama weydiin, ayuunbaa saaka un iyadoo halkan baalkood dee waa arkaysayba. Idinla mid baanu nahay anagu saxaafadda, waayo biyuu ka doodayay maanta goluhu. Kowdhi iminkaanu aragnay. Dee iminka waxaan u sheegaynaa inaanan arrinta aanan la qabin, inaanan anagu kula jirin, inaanan anagu ogeyn. Waayo golahaasna maamul buu leeyahy, golahasna maamul buu leeyahy. Kowdhi ina soo hordhiga waa kor sharci buu kaga soo gudbay. Hadduu sharci kaga soo gudbayna sharci buu kaga soo gudbay. Haddii aanu sharcigii laysla aqoonsanayn, dee taas ma noqos. Waayo golahaas cod buu isgeliyey, codkiibuu kusoo baxay, weyn wada ogey. Arrinta maanta taaganna waxa weeyaan, dee waxa weeyaan iminka haddii aan baalkii indhaha laga ridayo, dee waa dee qof walba uu fasaxaya baa filaya. Sidaa imika dee arrimuhu u socdaan, waanu way fasaxay, anu ma garanayo xaaladdu halkay ku dambayn doonto. Dee waa inoo sidaa. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Halkan waxaa laga hadlayaa xeerkaa dee la siisiday saaka halkan ee kartoonka lagu siisiday, ay kartoonkana dee cidi siday. Kartoonka kolley waa sawirtaano, dee cid baa siday. Golaa guurtidu kartoonka muu sidin. Ciddii kartoonka siday ee halkan soo dhigtayna waa arkayseen, kolley waa sawirteen. Marka xeerkaas golaha loo soo gudbiyey, golaha wakiiladu maanta wuxuu xidhan yahay 3 casho. Wuxuu xidhan yahayna waa xeerkaa uu furmi waayo. Waxa weeye 46 mudane ayaa horta xeerku anigana muu soo gaadhin golaha, golaweynaa muu soo gaadhin. Shirguddoonka waxaa loo gudbiyey dacwad ay ku qoran yihiin 46 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Golahaasi saddexdaa casho wuxuu xidhan yahay xeerkaas u ahaa, waanay ku kala jabeen. Wada shaqayntoodina way maxaan ku dhahaa, waa taa dee imanka ay ku dhamaysteen, aanay weli hirgelin. Dacwad baa loo gudbiyey shirguddoonka. Dacwaddaasoo xeerkaas inaanu sifihii uu soo mari jiray aanu soo marina ayaa shirguddoonkayga loo gudbiyey. Marka iyagu annaga waxba namay soo gaarsiina, dee fikireenay dacwaddiina eegeenay, ay arkeen inay garanaysaa dacwaddaasi ay iyaga macquul u arkeen, iyagoona innaga la soo gaarsiiyey. Shirguddoonku waxay dhamaysanayaan labada gol inay dhamaystaan maahay labada shirguddoon. Shirguddoonkaygu wuu soo gudbiyo, si sharciya buu soo gudbiyo. Wuxuu yidhi soo waafajiya sharcigu yidhi shirguddoonkii. Dee bahalkii oo kartoon la sidin baanu argo, dadkii oo dhan wada arkeen. Marka Waxa xogayaha siday dee iyo wakiiladaa siday, xogayaha wakiiladaa sidoo halkan dhigo, halkan geliyeyba dee.
Yaa keenay markaa, xildhibaan, halkan? Sababtay golaha wakiiladu u soo celiyeen markaa maxay tahay?
Dee hadalka ha dhameeyo, hadalka ha dhameeyo, waa hadalka ha dhameeyo.
Sababtay u soo celiyeen waxa.